Dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay inay dhammaan ay bedeshay qaranadii u doodayay ee dacwadda badda kala dhexeysa Soomaaliya, iyadoo u magacowday sideed qareen oo cusub. 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka ayaa waxaa loo ballansan yahay inay bilaabato dhageysiga dacwadda badda, waxaana sideed qareen toddoba kamida ay yihiin ajaaniib, halka xubinta sideedaad uu yahay Kenyaan, taasi oo lagu magacaabo Professor Power Kawa. Qareenada cusub ee Kenya u magacowday dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ayaa waxaa kala hogaaminaya Professor Sean Murphy oo ka tirsan George Washington Schools of Law iyo garsoore hore Tholen Travers. Hogaamiyaha qareenada Professor Sean Murphy ayaa waxa uu ka mid yahay qareenadii kasoo muuqday maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ xilli ay socotay kiis u dhexeeya dalalka Peru iyo Chile, waxaana dhammaan qareenada Kenya ay u magacaawday dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya ay kala yihiin magacyadoodu sidan: 1, hogaamiyaha qareenada oo lagu magacaabo Professor Sean Murphy oo ka tirsan George Washington Schools of Law. 2, garsoore hore iyo bare culuumta sharciga ah ee ka dhiga dalkaasi Ingiriiska Thory Travers, waxaana uu kamid yahay qareenada ay dowladda Kenya u magacowday inay qeyb ka qaataan dacwadda badda Soomaaliya kala dhexeysa. 3, Professor Lawrence Benson de Crossof oo isna khabiir ku ah sharciga caalamiga ah kana socda jaamacadda Geneva ee dalka Switzerland. 4, Professor Vowa Kawa oo bare ka ah sharciga caalamiga ah jaamacadda Queen Mary ee dalka Ingiriiska ee ku taala magaalada London, waana qofka keliya ah ee Kenyaanka ah, waxaana ay qeyb ka ahayd dacwadda badda ee Gambiya ay ka gudbisay dalka Myanmar. 5, Professor Marien Mbengue oo reer Senegal ah kana dhiga sharciga caalamiga ah jaamacadda Geneva ee dalka Switzerland. 6, Christian Tams waa bare jaamacadda Glasgow, waxaana ay tahay muwaadino dalka Jarmalka kasoo jeeda, iyada oo dhowr jeer kasoo muuqatay isla maxkamadda kiisas kala duwani. 7, Aaron Stragers oo laga keenay Israel, waxaana uu qeyb ka qaatay kiisaska u dhexeeya dalalka Peru iyo Chile. 8, madaxweynaha nuqulada juquraafiga ah Goter Larhob, kaasi oo qareenada ka caawin doona sawiro gacmeed iyo sidoo kale sharciyada kooxda Kenya ee xadka iyo sidoo kale xuduudaha badda. Ugu dambeyntiina qareenada ay dowladda Kenya bedeshay ayaa waxay kala yihiin Karim Khan, Bayan Avan oo Maraykan ah, Makena Mujore oo Kenyaan ah, Van Lore iyo Alan Boyle oo u dhashay dalka Ingiriiska, Medres Frosos oo u dhashay dalka Faransiiska iyo Amir Sanders oo British kasoo jeeda. Dowladda Kenya ayaa waxay dooneysay in markii afraad dib loo dhigo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, hase yeeshee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa laashay, waxaana loo ballansan yahay in la dhageysto dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya ka dhexeysa 15-ka bisha Maarso ee sanadkan, waxaana go-aanka maxkamadda soo dhoweeyey dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.